Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna, saaxiibayaal. In mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa awalan horta mowduuceena intaa gelin, waxaa jirta, saaxiibayaal, feesta la yidhaahdo Ganesh Chaturthi miya, feestada magac saasa ayay leedahay. Bahal ay caabudaan oo bombala, saaxiibayaal, oo meel yaallo oo waxaa jiro sandheer le oo dhowr gacmood le oo Hindida ay caabudaan ayaa jirta. Qolyaha Hinduuga ma aha Islaamka, waa Hindida oo Hinduuga, saaxiibayaal. Marka feestadaas ayaa maanta jirto. Faastadaasna ciwaano fara badan ayaa jira, saaxiibayaal, oo maanta lasoo kokoobayo. Ciwaan walba, actor walbaba ciwaan ayuu suubinaya, saaxiibayaal, waana idinla soo wadaaga, gadaal ayaa barnaamijka in kala wadaagaa. Marka waxaan ku bilaabanaynaa ninka odayga ahay Thalapathy Vijay, saaxiibayaal, ayaa ciwaankiisa wuxuu yahay maalintiisa labaad, saaxiibayaal, lacagihiisa waa lasoo fadhiisiyey filimkan. Shirkadda T2B, saaxiibayaal, ayaa u kaba gashatay ninkan odayga maalintiisa labaad. Maantadii hore shabakado kale ayaan soo qaadanay, T2B ma ahayn, saaxiibayaal, laakiin hadda T2B ayaan soo qaadanaynaa iyo shirkadda Centrag oo lacagaheeda soo saxda, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, shirkadan waxay kusoo xirtay maalintiisa labaad filimkan, waxay tiri wuxuu soo xareeyey lacag gaaraysa 54.90 crore, halka saakadii hore, duhuradii hore aan kugu soo sheegnay lacag 52 crore inuu soo xareeyey. 2 crore, 2.9, 2.90 crore, adigu 3 crore oo dheeriya ayuu wataa. Marka mawduucan oo T2B, marka hadeertaan alay tahaal, shirkada T2B waxay tiri 54 dhibic, adiga 55 crore aan dhahanaba, 54.90 crore waaye. Marka 55 crore ba aan dhahano, 55 crore ayuu soo xareeyay maalintiisa labaad, saaxiibyaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Maalintiisa koowaadna 104.79, 75 crorena wuu soo xareeyay. Marka maalintiisii koowaad 54, 51 crore oo share ayaa laga helay, maalintiisa labaadna 26 crore oo share ayaa laga helay. Marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal labadiisa maalmood 159 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, filimkan, sida hadda aan uga jeedna, saaxiibayaal. 70 crore oo sharena filimkan waa laga helay, 78 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Marka Tamil Nadu markii aan kala qaaqaadno, Tamil Nadu labadiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 53.40 iyo wuxuu soo xareeyey 53.40 crore ayuu soo xareeyey. Shareka laga helana wuxuu noqonaa Tamil Nadu, saaxiibayaal, 26 crore oo share filimkan, 27 crore oo share filimkan ayaa laga helay. Ismaamulka Teluguga asagana 5.60 crore oo share ayaa laga helay, 3 crore, 5.60 crore ayuu soo xareeyey labadiisa maalmood, 3.90 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Karnataka 13.25 crore ayuu soo xareeyey, waxaana laga helay 8 crore oo sharean ayaa filimkan laga helay. Kerala 7.15 crore ayuu soo xareeyey filimkan labadiisa maalmood, 4 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Hindiya inteeda kalena 5.85 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Overseaskana 74 crore ayuu filimkan kasoo xareeyey. Markii laisku daro worldwide grosskiisa dibad iyo dal, marka 160 crore ayuu filimkan joogaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka shirkadda Central lagu magacaabo, saaxiibayaal, maalintiisa labaad lacagta ayadana waa ii soo xirtay, ayada waa ka warsugayna, maxaa yeele dheh waa shirkad inta badan filimaanta Tamiilkaa si fiican usoo baalka usoo booking gareysa ama usoo xiriirisa, saaxiibayaal. Haddaba waxay tiri, saaxiibayaal, shirkadan day two wuxuu soo xareeyey 50 crore, halka shirkada la yidhaahdo T2B na ayadana ay tiri 54 crore oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Marka filimkan hadeertaan waxaa laisku raacay worldwide grosskiisa dibad iyo dal in 150 iyo bahalkii 4 crore ee oo soo xareeyay filimkan labadiisa maalmood, saaxiibayaal, halka shirkada T2B na ay tiri 160 crore oo soo xareeyay. Shirkada Bollymovie na ay tiri 154 crore. Marka 154tan ayaan wada raacaynaa, saaxiibayaal, maadaama Centrag oo Tamiilka ah ay soo baalkii soo habeysay lacagaha filimkan, saaxiibayaal, labadiisa maalmood. Marka filimkan worldwide grosskiisa hadda dibad iyo dal, saaxiibayaal, 154.25 crore ayuu soo xareeyay ayay tiri. Tamil Nadu oo keliya 52 crore ayuu kasoo xareeyay filimkan, halka Andhra Pradesh iyo Nizam la isku darana 5 crore uu kasoo xareeyay. Keralana wuxuu kasoo xareeyay 12 crore, halka Karnataka, cafwan, ka raali noqda, 12 crore ayuu kasoo xareeyay. Kerala 7 crore ayuu kasoo xareysay filimkan. India inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyay 5.75 crore. Totalka guud India gudaheedana waa 83 crore, saaxiibayaal. USA dhankaas iyo waqooyiga Americana wuxuu kasoo xareeyay 1.5 crore. Canadana wuxuu kasoo xareeyay 550,000 oo dolarka Mareykanka. Australia iyo baalka inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyay 425,000. Gulfskana wuxuu kasoo xareeyay 210, 2.12 milyan. Malaysia iyo Singapore oo laisku darana, Malaysia iyo Singapore oo laisku darana wuxuu kasoo xareeyay 1.82 milyan.
United balkii UK iyo Yurub inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyay 1.56 milyan, saaxiibayaal. Sri Lanka iyo gobolada kaloo agtooda oo Ashiyada Galbeed ayadana wuxuu kasoo xareeyay 480 iyo 480,000 oo doolarka Mareykanka. Overseaska markii laisku dardaro lacagtiisa 71.25 crore ayuu kasoo xareeyay. Dolar ahaan markii la dhahana waxaa waaye 8.48 milyan, saaxiibayaal. 10 milyan ayuuba kusii dhawaanaa. Marka shirkadaasi Taraag, saaxiibayaal, ayaa si fiican lacagahan usoo fadhiisatay. Hadda marka waxaan kusoo maxkuuminay filimkan inuu soo xareeyay labadiisa maalmood, 2 days, 154 crore ayuu filimkan soo xareeyay, saaxiibayaal. Marka shirkadda Centrag ayaana wada raacaynaa, maadaama Tamiilka ayada ay u awood badan tahay, saaxiibayaal, filimaanta lacagaha soo xareeyaan. Haddaba saaxiibayaal, marka maadaama maanta faysto iyo waxyaabahaas ay jireen, saaxiibayaal, waxaa jiray filimaan badan oo ciwaano sameynaya. Waxaa ka koowey filimkii Akshay Kumar hogaamiyaha oo ka ahay, weli magacaan loo bixi, saaxiibayaal, oo ninka odagaa director uu ka yahay Priyadarshan. Priyadarshanna waa Hera Pheri ninka u sameeyey Akshay Kumar iyo filmaan kale, Bhool Bhulaiyaa 1 qaybtiisa koowaad iyo ninka u sameeyey waa, saaxiibayaal. Labadan Kumar iyo Priyadarshan markay isku imaadaana, labadooda waxaa ka dhex dhasha filmo guuleysta ayaa ka dhex dhasha, saaxiibayaal. Haddaba 9-ka bisha Sebtembar markii la gaaro, Kumar waa dhalashadiisa, saaxiibayaal. Waxaana laga soo bandhigaa announcement filimka Priyadarshan oo hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkana waa comedy iyo shactaro iyo horror. Waa inta badan Priyadarshan comedy iyo shactaro iyo horror isku dhex jiro ayuu filmaanta ku keenaa, saaxiibayaal. Maalinta 9-ka bisha ay gaarto, 2 maalin kadib ayaa announcement filimka laga soo bandhigaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka odaga ahay Game Changer, ninka odaga ahay Ram Charan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, filimkaas asagana waxaa kasoo socday update, saaxiibayaal. September waxaa la leeyahay heeska labaad ee filimka ayaa lasoo bandhigay ayaa la yiri, saaxiibayaal. Posterkan ayaa lasoo bandhigay, Ram Charan oo shaarba leh. Filimkan laba door ku matalaa. Shankar ayaa directorka, shirkadda Lyca Production waxay ka tahay producer oo soo saare ah. Marka bisha September heeska labaad filimka ayaa laga soo bandhigaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku heleyno. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Rajinikanth, asagana hogaamiyaha oo ka ahay, saaxiibayaal. Waa bilaabatay filimkan xayeysiintiisa. Heeska ugu horreeya filimka asagana waa lasoo bandhigaa, 9-ka Sebtembar ayaa lasoo bandhigaa, saaxiibayaal. Ciwaanadan oo dhan feestada ayaa keenayso oo lasoo bandhigaya, saaxiibayaal. Marka Sebtembar filimkiisa ninka odagaa Rajinikanth filimkiisa Vettaiyan ayaa heeska ugu horreeya filimka lasoo bandhigaa, first single, 9-ka Sebtembar markii la gaaro, saaxiibayaal. Filimkana Lyca Production ayaa producerka oo soo saare ka eh. 10-ka Octobarna filimkan waa la daawanaa. Sidoo kale saaxiibayaal, ninka odaga ahay Mammootty maanta waa xasuusanaa dhalashadiisa ayay ahayd, saaxiib. Shalay waa xasuusanaa dhalashadiisa ay ahayd. Maanta waxaa lasoo bandhigay filimkiisii waxaa la dhahaa Demonic film la dhahay ayaa jira, saaxiibayaal, oo Samantha Ruth Prabhu ay hogaamiye ay kala tahay atirishooyinka qaybta atirishada ay hogaaminayso. Filimkana Gautham Vasudev Menon ayaa directorka, saaxiibayaal. Directorka waa taqaaniin, filimkii Leo askariga basada xiiranayo waa, saaxiibayaal. Waa director marna superstar, marna actor waa qaataa, marna laadrimana waa qaataa. Marka Vasudev Menon ayaa directorka filimkan. Posterkan ayaana laga soo bandhigay, saaxiibayaal, isagoo dharkii lagu qubaysanayo hore usii wata ayaa sawir ahaan laga soo qabtay, saaxiibayaal, posterka filimka. Sidoo kale filimka Viswamma oo Gopichand oo isagana hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, heestiisa ugu horreysa filimkan ayaa isagana lasoo bandhigaa, sida hadda xogaha aan ku helayno, 9-ka Sebtembar. Asagana 9-ka Sebtembar wax lagu wada arkaba ma aqaanaba, saaxiibayaal. 9-ka Sebtembar ayaa dhammaanba heesaha lasoo wada bandhigaa. Ram Charan oo keliya ayaa ku dhawaaqay in Sebtembar uu hees soo bandhigayo, laakiinse Rajinikanth 9-ka Sebtembar ayuu doortay inuu heesta ugu horeyso oo soo bandhigo. Filimkan waa film Tamiil ah. Sidoo kale filimkan Viswamma asagana waxaa waaye dhankaas iyo Teluguga waaye. Waxaan hogaamiyey ka Gopichand. Waa filimka teaserka yaraa maalmood laga soo bandhigaya, asagana 9-ka Sebtembar ayaa hees laga soo bandhigaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada waxaa kamid ah filimka la yihahdo Lucky Bhaskar oo Dulquer Salmaan iyo Meenakshi Chaudhary ayagana hogaamiyaal ay ka yihiin, saaxiibayaal. Filimkan taariikh la daawado ayaa lagu wareersanaa filimkan, laakiin hadda posterkaana dhac lasoo siiyey. Waxaa la yidhi 31-da Oktoobar diyaar waayaa layidhi filimkan. Diwaaliga Malayalamka ayaa lagu kala kici doonaa filimkan Lucky Bhaskar. Maxaa yeele dheh, Diwaaliga, xilliga Diwaaliga wax filana uma saarna dhankaasi Malayalamka. Lucky Bhaskar ayay ku raaxaysan doonaan, ogaada. Laakiin filimkan waa film Telugu ah, saaxiibayaal, oo luqada Telugu ayaa lagu sameeyey, laakiinse dhankaasi Malayalamka waa laga daawanaa, maadaama superstarkan oo Malayalamka oo kasoo jeeda, saaxiibayaal. OTT gana waxaa rasmi ka ah, saaxiibayaal, dhankaasi digitalka filimka Master Bachchan waa rasmi, saaxiibayaal. 12-ka Sebtembar ayaa lasoo gelinaa. Taariikhda markay noqoto almost waa Jimcaha, sida haddan sida aan rajeynaya, saaxiibayaal. Cafwan, ka raalinooda, Khamiista waa sidaan rajeynaya, saaxiibayaal. 12-ka Sebtembar ayaa lasoo gelinaa barta Netflix, saaxiibayaal. Isbuucan haddaan ku raaxaysana Smart Shankar oo iska burbur iska ahay, isbuuca dambena waxaan ku baashaali doonaa filimka la yidhaahdo Master Bachchan, saaxiibayaal, oo ninka odagaa Ravi Teja hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal.
Asxaabi, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.